Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii afraad oo wararkii dunida, warbixin dhinaca diblomaasiyadda caalamka, qodobadii ugu waaweynaa dunida gaanka gaan. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump waa la maxkamadee karaa. Sidaasi waxaa ku dhawaaqday gudoomiye ku-xigeenka guddiga baaritaanada gacanta ku haya gabadha xisbigiisa kasoo jeeda ee gobolka Wyoming laga soo doorto ee dalka Mareykanka, oo ka hadlaysay markaasi ibafurka arrimaha iyo xogaha rasmiga ee ugu dambeeyey ee la helay, gaar ahaan xogtii ugu dambeysay gabadhii maqraati furtay ee goobjooga ka ahayd wixii Trump uu ku kacayay saacadihii ugu dambeeyey. Gabadhan laga soo doortay gobolka Wyoming, aqalka Koongareeska dalka Mareykanka, Lisa Cheney ayaa waxay sheegtay in ay go-aanka ay keliya u ooleen guddiga. Waxay tiri: "Haddii aad weydiinayso dambiye ma ka dhalan karaan Trump lagu maxkamadeeyo karo, mase jiri doonaa warqad in Trump la maxkamadeeyo aad dirtaan? Ha, way jiri doontaa," ayay sheegtay. Waxayna uu ku baaqday inaysan la sugin guddiga ee hadeertaba ee waaxda cadaaladda dalka Mareykanku ay sii bilowdo baaritaanadeeda iyo inay furto gal dacwadeed dembiyeed ah oo markaasi Trump ka dhana. Arrintan hadday dhacdo, waxa ay ka dhigan tahay in Mr Trump mustaqbalkiisa siyaasadeed uu isku bedelay mid ku dameed doona dacwad ECG. Cassidy Hutchinson oo gabadhii iyadoo markhaatiga furtay ee ugu badneed ama xogtii ugu badneed ay bixisay ayaa waxay u ekeyd mid markaasi dhibaato aada u xoogan ku noqotay madaxweynihii dalka Mareykanka hore. Mid ka mid ah xubnaha gacanta ku haya dacwadda oo la hadlayay barnaamijka The State of Union ee dalka Mareykanka TV-giisa CNN ka baxa ayaa waxa uu u sheegay State of Union in uu og yahay wuxuu ugu yeedhay dad cusub oo xog cusub haya oo markhaati kici doona. Adam Kinzinger oo laga soo doorto gobolka Illinois ee dalka Mareykanka ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ogahay," ayuu yidhi, "xog cusub oo ah ilaa dad aada u badan oo goobjoog ah oo nala wadaagaya xogo dheeraada." Wuxuuna sheegay inuusan doonayn inuu dadka magacyadooda ka hor dhaco, laakiinse madaxweynaha hore oo ku jiro, ayuu yidhi, qiilqiil in lasoo xiraa. Hagaag, diyaarad Emirates ay leedahayna oo ka duushay magaalada Dubay ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in ay si qiilqiila ugu fadhiisatay magaalada dalkaasi ku taala Australia ee la yidhaahdo Brisbane, kadib markii ay ka duushay, ayaa la yidhi, oo ay taayir hawada ku qarxisay ama hawada ay taayir ku lumisay. Waxay wararku sheegayeen in dhammaan dadkii diyaaradda saarnaa ay bad qabeen, gaar ahaan duulimaadkii lambarkiisu ahaa EK 430 ee Dubay ka kacay uu si markaas nabadgelyaha ku fadhiistay. Laakiin Emirates ayaa waxay sheegtay in mid kamid a taayiradeeda 24-ka ah ee diyaaraddu ay qaraxday, islamarkaana uu keenay cilad gudaha ah oo aada u yar, balse uusan wax halisa gelin ayay lahayn socodkii, sida ay sheegayaan. Wargeyska loo yaqaano The Seven News Brisbane ayaa wuxuu kusoo waramayaa in diyaaradda la arkayay god weyn oo gudaha ku leedahay oo ka dalooshamay. Dad badan ayaa markaas isweydiiyey sababta diyaaradda duulimaadkeeda usii socday. Diyaaradda ayaa 24 daqiiqo dib uga dhacday xilligii ay fadhiisa lahayd, sida uu kusoo waramayo wargeyska loo yaqaano Flight Radar 24 oo isagu la socda dhammaan duulimaadyada adduunka kala gooshaya. Markab asagana loo bixiyey Titanic ee labaad oo loo yaqaano, oo ah markab maraakiibta inta badan lagu nasto ama lagu raaxaysto dalka Norway laga leeyahay, ayna leeyihiin shirkadda loo yaqaano Norwegian Cruise Line, ayaa isaguna waxa uu madaxa la galay baraf dhagaxeed weyn oo badda ku yaala, taasoo keentay in si halhaleela loogu jiido dhinaca, ayaa layidhi, gobolka Alaska ee dalka Mareykanka. Wararku waxay sheegayaan in dadkii saarnaa markabkaasi loo bixiyey Titanicgii labaad, oo ah maraakiibta lagu raaxaysto laguna dalxiis tago, uu ku dhacay, ayaa layidhi, goobta loo yaqaano markaasi the Hubbard Glaciers ee gobolka Alaska, islamarkaana uu jiray dhagax aada u weyn kaasoo keeni karayay inuu markabku burburo. Laakiinse waxaa nasiib wanaag ahaa inuu ku dhowaa dekedaha gobolka Alaska ee dalka Mareykanka, halkaasoo dhinaca galbeed ee fog ee dalkaas. Waxay la sheegay in 2000 oo qof ay saarnaayeen markabka, kuwaasoo qeyb ka ahaa markaasi dalxiiska loo yaqaano wareega badda lagu wareego, sida uu sheegayo wargeyska TV-ga dalka Mareykanka ee la yirahdo CBS. Si kastaba ha noqotee, dadka ayaa sheegaya inaysan wax khasaaraha uusan gaadhin. Mid ka mid a dadkii saarnaa markabka ayaa waxa uu sheegay in ay arrimuhu ay u muuqdeen kuwo argagax keenay kadib markii laga maqlay kabtanka wada markabka isagoo leh "Allah, waxaan ku dhacnay," ayuu yidhi, markaasi iceberg, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, inuu markaasi u muuqday nin argagaxay. Laakiinse arrinta ayaa waxay isku duba dhacday markii ay dhammaan ay gurmad sameeyeen khubarada dhinaca gargaarka degdega, kuwaasoo ku guuleystay in markabka la duwo ama la weeciyo, isla markaana laga samato bixiyo goobta. Markabkii Titanic ee qarnigii 20aad bilowgiisii ku dhacay badda Atlantic ayaa waxa uu ilaa hadeerta yahay sheekooyinka laga sheekeeyo sidii uu markabkaas uu ahaa markabkii ugu casrisanaa ee dunidu markaasi haysatay. Sida uu markaasi ay arrintaas u dhacday, dadka qaarkood ayaa waxay soo duubeen waxyaalaha dhacay, ayadoo la arkayay in ay dadka qaarkood ay salbabakeen markii loo sheegay in markabka uu noqon karo mid ay biyo galaan. Hagaag, dabashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida gaan ka gaan caalamka oo dhan. Dabashana qiimaha leh, Waa trapeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu ugu baaqay dadka reer Libiya oo weli sii wada cadho aada u xoogan in ay isxakameeyaan, islamarkaana ay ka joogsadaan waxa uu ugu yeedhay cadhada iyo weliba qalalaasaha ay dalka kasii wadaan. Waxa uu arrintaasi ka sheegay shir jaraa'id oo afhayeenkiisu ugu hadlay oo ka dhacay magaalada New York ee xarunta dalkaasi Mareykanka Qaramada Midoobay oo ah. Waxa uu intaas ku daray in qalalaasaha xoogan ee hadeerta kasoo jijiila ay u muuqato, ayaa layidhi, mid halisteeda leh, islamarkaana ay dalka ku ridi karto ayaa dibdhac kale oo dhinaca doorashooyinka ku timaada. Dad dhalinyaro ay horkacso ayaa doonaya inay isbedel xoogan ay ku sameeyaan wax loogu yeedhay dowlad ay yiraahdeen waa musuq maasuq, islamarkaana waa khilaaf soconaya, iyagoo doonaya inay iska xoreeyaan sida ay sheegeen. Dhalinyarada dalka oo dhan ayaa baaqiyo ay iskugu dirayeen baraha bulshada. Waxay isugu baaqayeen in qof walba meeshiisa kacdoonka ka bilaabo, iyagoo sheegay inay doonayaan inay isxoreeyaan, islamarkaana kala qoqobka siyaasiyiinta ay ka xoroobaan. Dalkaas ayaa kala qoqob aada u xoogan ku jiray. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Iran waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisa uu ka qaybgeli doono haddii dagaal uu dhex maro dalalka Suuriya iyo Israel. Amir Cabdilaahiyan oo gaadhay magaalada caasimada u ah dalkaasi Suuriya shalay galab ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay inuu dalkiisu ka qayb galo dagaal kasta oo ka dhaca, ayuu yidhi, gacanka dhinaca buraleyda Golan Heights haddii ay muhiim noqoto. Waxa uu hadlayay kadib markii uu dhinaciisa isagoo taagan dhigiisa dalkaasi Suuriya Faysal Maqdaad, kaasoo uu u sheegay in dowladdiisu aysan ka labalbeed doonin inay dagaalka gasho, isagoo ku tilmaamay inay Israa'iil tahay cadow guud. Dhanka kale, waxa uu sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ee dhacayay saacadihii ugu dambeeyey ee diyaaradaha dagaalka Israel ay geysanayeen ay tahay kuwo dalambaabi ah oo mudan, ayuu yidhi, in Israa'iil ay keliya taqaano hal luqad, taasoo laiska dhiciyo. Waxa uu sheegay in ciidamada kacaanka ee ilaalada loo yaqaanay the Islamic Revolutionary Guard Corps, ee sidoo kale loo soo gaabiyo ciidamada Alqudus, inay yihiin kuwo u diyaarsan, ayuu yidhi, sidii ay u difaaci lahaayeen dhinacyada ay kamid tahay, ayuu yidhi, Suuriya iyo dadka kale ee cilaaqaadka wanaagsan laleh. Markabkoodii ayaga Iiraaniyiintana ku xayirnaa dalka Griiga ee dhowaan ay xoogga ku furteen kadib markii maraakiib kale iyaguna ay qoofasheen ayaa ugu dambeyntii loo jiiday, islamarkaana laga jiiday dekadii uu yaalay ee dalkaasi Greece ku taalay. Dekada Piraeus ayaa loo jiiday, siday wararku sheegayaan, kadib markii la sheegay in dayactir ugu baahan yahay dhinaca mid kamid a matooradiisa. Waxay arrintan ay timid kadib markii markabka Lana ay dowladda dalka Greeg ay u muuqatay mid qabsatay, iyada oo arrintaas ay keentay in Tehraan iyaduna ay kaga jawaabtay mudugtaagii caanka ku ahayd. Dhanka kalena, hogaamiyaha Israa'iil ee cusub, wasiirka arrimaha dibadda ninka ahaa jiray oo ra'iisul wasaare noqday Yair Lapid, ayaa waxa uu ku eedeeyey Xisbullahi in ay gebi ahaanba doonayso inaysan wada hadal abidna aysan heshin Lubnaan iyo Israa'iil, ayna doonayso inay bari furto wuxuu ugu yeedhay wadahadalada iyo heshiisyada qarka loo saaran yahay ee Lubnaan iyo Israa'iil ay doonayaan inay ku qaybsadaan khayraadka dhulka lagu muransan yahay ee badda, ayuu yidhi, isagoo kulankii ugu horreeyey ka hadlayay golaha wasiirada maadaama uu yahay kusimaha ra-iisul wasaaraha ee hadeerta xilka la wareegay. Ayuu wuxuu intaas ku daray in ay sii wado Xisbullahi weerarada argagixisada ah. Lapid wuxuu sheegay in ay doonayaan inay heshiis la galaan Lubnaan, laakiinse ay u muuqato, ayuu yihi, kooxda Xisbullahi kuwa xiro xibro ah wasu hadalka ugu yeedhay oo iyagu aan ogolayn, ayuu yihi, wax nabadgelya amaanaal.